Oo noloshaada gadaal u reebaayo, ma fahamte? Faamiliyaa jiro oo noloshaada gadaal u reebaayo, inaa hore u socoto ku ogol aa ku ogoleen mogdino. Nin walba cadow waa leeyahay adduunkan, qofaan cadow lahayn ma jirto. Nin walba cadow waa leeyahay, laakiinse cadowgaada maxaa olaga saramare? Intaa hadda kuu sheeg inaa samaysid, aa kor u soo kacdid. Markaa kor isku soo qaadid, cadowgaada waa u naxdin. Wax aa qabsanaysidna ha oga sheekeynin iyo meelaha maraysid. Ilaahayow, haddaa villada adduunka ugu weyn aa berri dhisan rabtid, ha u sheegin cadowgaada. Safar haddaa aadaysa ha u sheegin. Haddaa wax qabsanaysid, qofka hataa xiriirka ayaga lala iska ilaali, dhegtaa kuu taagnaato, ma fahanta? Isjir. War Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cadow lahay, khayru khalqillaah cadow lahay, waa tii la sixre. Sixir ma jiro ma dhihi kartid adi. Sixir bay Soomaali ku adeegataa, jin bay dadka ku diraan, dadka islaamka way dhibaateeyaan. Soomaali ayaga dhexdooda is dhibaateeyo. Allaahuma salli mubaarak calaa Nabi Maxamed. Marka Soomaali ayaga dhexdooda is dhibaateeyo. Sixir ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Suurado qur-aana kusoo degan. Ayadaha qur-aanka maxaa loo soo dejiye? Inaa isku dabiibtid, aa isku daabaysid aa loo soo dejiye. Marka haddaa culays dareemaysid, quruxleyda, qur-aan isa saar. Wac wac maxay i dhahda dheh. Saliidda xabasowdo, Soomaaliya haddaa joogtid, tomorrow Bakaaraha ka doono, 7 beri korkaada maray, ku seexo. Intaa niila gaari Soomaaliya xilliga kuleelaha hadda gelaysaan, habeenkii ku seexo 7 beri, subaxina biyo qandac kaga qabaysa, banaanka ku aadan xabasowdada. Waxaa dareemaya xabasowda saliideeda markaa jirkaada marayso 7 beri, waxaa dareemaya qof haddii culays ku saarnaay waayaa, qof cabaar jiranaay oo jiro kasoo kacay aa dareemaya. Habeenkina waxaa u seexanay gaal Talyaani Roma jooga camalaa u seexanay hadduu culays ku haysta waay, ma fahante? Qof cabaar jiranaayo jiro kasoo kacay, jirkaadana waxaa dareemaysaa khafiif aa dareemay. War meelu cadow joogin ma jirto. Dukaankan yarka aan ku iri oo intaan la eg yaa aniga la iiga mudaaharaaday, gaali islaamba waa yaabeen, ma fahante? Hal qof magaaladan haddaa kusoo wareegtid oo maanta ku dhahay wacwacaan deyn kuleeyahay ma jirto. Inaa aniga deyn kuleeyahay dad maahane. Haddaa cawada dhinto nadiifa ahay, qof deen igule ma jirto. Deen qof waa kuley waa la gartay. Dukaankan yarka aan dhex fadhiyo dadu kooma geliye. Haddaa milyaneer aan lahay ka war, see la noqon lahay? See la dareemi lahay? Oxygenaa dadkaas loo xiri lahay umaleynaa, oxygen aa dadkaas loo xiri lahay. Mid kalena aa idiin sheego, ma rabtaa inaa meheer gaartid? Ducada waalidka dhaxal. Jin iyo jaan wax ku qaban karo, kuusoo dhowaan kara malaha. Ducada waalidka waxyaalo badanay dadka ka ilaalisaa. Hooyada haddaa before ka ducaysan jirin, aad u fiicneen, hadda wixii ka bilaabato waxaan kuu sheegay qaado, bilow cawada, bilow. Had markuu waaga kuu baryo, bilow hooyada inaad ka ducaysatid, aabbaha inaad ka ducaysatid, bilow. Wallaahi runtaa idin sheegaa, bilow. Soomaaliya makula soo maa qof daruufaysana adiga iska dhaq, waxay ku faraxdo ee jeceshahay ugey hooyada. Ilaahayow raashiin ba Allaha ka dhigay. Adi naftaada xir, adiga gaajo ku seexo, iyada ka farxi. Qofka waalidkiisa dhintay, Allah u naxariisto, waaba ka dhintay, laakiin dadkay u nool yihiin ka faa'iidaysanaynin ka war, ka shakee dadkaasoo uguma darno. Aniga waxyaalahan ku horumaray waa duco waalid. Waxyaalaha cadowgayga mar walba oga sarreeya waa duco waalid. Everybody knows, qof kasta waa ogyahay. Aabbaa ii duceeya, Allah u naxariisto, hooyadayaa ii duceysoo nool. Marka ducada waalidka waa muhiim. Dadka ayagoo yaryar waalidkooda ay dhinteen, Allah u naxariisto. Dad waalidkooda la tirsanayaan, ani markaa arko wallaahi waa naxaa. See waalidkaada oo la tirsanay?
Warshadda adiga kusoo saarta waaye. Hooyadaa lugaheedaa lagu dhahay jannadaada way ku jirtaa. Ka war, janno ma gelaysidaa lagu dhahay hadday hooyadaa ku abaarto adduun iyo aaqaro. Naagtan maxay tahay? Nasra lo calanka khaniisiinta iisoo diraysa. Nasra Cali naayaa, maxay tahay calanka khaniisiinta iisoo diraysa? Hooyo macaantayna ku qoratay, hooyada alla gub. Naayaha iisoo yahay because ayagay waalidkooda kala go-een. Taas waay maanta khaniisiinta iigu soo buuxsameen. Marka kale oo daraamaha aan wada khaniisiya ma imaado, because waalidkooday ku kala go-een. Marka meeshaan calaamadooday kusoo diraayan, marka maanta way igu mudaharaadayaan, caadi waay. Ayaga iyo waalidkooda qoomaluudnimadaasaa kala goysay. Wax waalidkii salaamo malaan khaniis hadduu noqdo. Yaa waalidkaada ka duceyso. Fiiri hooyada xabad shaash eh haddaa hadda u gadid, wadankii hooyaa joogtaa Soomaaliya, adaa maskiin iska ahoo, waxaa laga yaabaa ninkaada inuu ku siiyo maalintii $5 biil eh ama $3 biil eh ama $4 biil yar inuu ku siiyaa laga yaabaa ninkaadi ku qabo. Hooyadaa muu awoodid wax ziyaade ah. Haddii hataa diracoo baati iyo xabadkoo shaash iyo gabsaartiisa u gadid, way kugu farxee. Jimcadana iyada aa waqti lasoo qaadato, cilaankaa u soo marisid. Ka sheekee, maxaa ka macaan? Iyada u tag, cilaanka usoo mari timaha, adna cilaanka meesha kusoo marso, dhac soo baashaala, adeegaada qaado, hataa qadada guriga hooyadaa kusoo korsa maalintaasiito lasoo baashaal, maqribkana jidkaada kusoo dhac iyadoo kuu duceynaysa. Ka sheekey, maxaa ka fiican? Yaa hooyadaa bay kuu farxay haddaa diracoo baati iyo gabsaartiisa iyo shaash iswadatid aa u geysid. Markaa tagti saaxiib, Hiltonaa seexane ma jirateen, wax maa idiin dhiman? $7,000 annagaa ku aadno cimro, 10,000-a mise xisaabta sida loo qoraa lakaseyni. Soomaali maxaa idinku dhacay? Mise zeroga idinku bata? Kala reeba zeroga he. 10,000-aa ujeedaa qof soo qorooye. $1,000 muu ka wadaa? Yaa aqwa, zeroga kugu bate, kala reeb. Iskuul xisaab mala aadinaa dhici kartaa no. 8,000, 10,000. Dowa dowa aa la yidhi hooba dareerow. War ma idiin sheegaa? Waxaa idinka ilaabay sadaqada. Sadaqada waxay leedahay ajir fara badan, ma fahante? Sadaqa haddaa baxsatid, soonka wax ma kusoo galaa? Waa zero baan ku dhahay. Haddaa tahay wax dhiib, hadduu lacag kuugu jirin telefoonkaada, $2 ma lacaga hataa bixi. Hadday $2 kuugu jirto bangigaada, bixi. Anaa taas jawaabteeda kuwa anaana soo arkay. Sadaqada waxay tahay markaa wax bixisid, waxaa kusoo gelaya lacag badana kusoo gelayso, ma fahante? Sadaqada bixiya. Sadaqa meel lagu bixinayo ha ka hareen. Qaaraanaa kuu soo hare oo tolkaada ay aruurinayaan. Qaaraan oo qabiil calan ma sheegooyaan, waxaas kuma bixiyo lacagtayda. Calan waagi hore waa bixin jiray, hadda waxaa waaye last year exan saare calan qabiil oo xalfad loo dhigaa iyo niiko ani lacag ma ku bixinay. Xaaraanay ka taa ku dheh inaan ku bixinayn calan qabiil, lacagani kuma bixinayo. Waagi hore waa ku dhiibi jiray, kuma dhiibaayo. Waagi hore I used to, laakiin no more. Hadeertaan lacagtaas anoo sadaqaystaa la ii qaataa. Calan qabiil intuu igeena qabriga mu ila gelaa? Sadaqadaa niito bahalkii sakaraadkay ku mootinaysaa, adduun iyo aqraba waa ku liibaanaysaa mogdo. Ya ha cadaab qabrigay kaa badbaadinaya sadaqada. Ilcabaa ku hayso, mogsoon tahay? Cadaab qabrigay kaa badbaadinaysaa sadaqada. Ee sadaqada baxsada gabdhayow. Sadaqada maxay ku fiican tahay? Waay waxyaalo badan ay ku fiican tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sadaqa waxay tarto haddaa ogaan laheedeen, gacantaada gadaal umaa celiseen. Aniga marka sanadkan maxaan sameynoyaa? Ramadaankan lacag caddaan ah dad lama siinooyo. Maxaa laguu soo deliver garaynaa? Cunto.
Cuntada maxay tahay marka? Waxaa helay 25 kiilo oo sokor ah, 25 kiilo bariis ah, 25 kiilo bur ah iyo saliid iyo timir. Ma fahante? Intaasaa loo soo deliver gareynaa family walbo, qoys walbo, iyo hal box oo baasta ah iyo jirgaanka saliidda ahaa lagu keenaa. Intaas marka meeqaa baqaar naga siinoyaa? Marka waay makase baqaarada hal baqaaraan kasoo gadanoonaa. Qoysaska markay badan yihiin marka waxaa naloo sameeyey discountaa naloo sameeyey, lacagtaa waxna laga dhimay maadaama aan dhahnay waa sadaqaysanayna aan ku dhahnay. Ma fahanteen? Lacagta waxaana laga dhimay, waxaa la dhahay waana laga siinayaa $75 qoys walba cuntadiis, 25 kiilo bur, 25 kiilo sokor ah, 25 kiilo bariis eh, box baasta eh iyo saliidiisii waa $75. Xalay marka sabtidii ani igu dambeysay live aa soo gala, shalay ma soo gelin, nadaafadan ku jiray iyo isradinay anigaa isdhaqaayay. Marka ajirkaasaan kuu wadaa maanta, ka qayb qaado. Telefoonka lagu diraayana haddaa Soomaaliya joogto, $2, $3 waxay taray ku dar, because quraanjo aruurtaa lagu yiri bulac wejiidaa. $3, $4 hadday telefoonkaada ku jirta hagranin, because dadka lagu afurinaayo waa dad aad u liito. Waa waxaan raadinoonaa annaga dadka liito. Ma rabno naag oo isgilgilayso, kareemo ismarmarinayso, cid cunto siinayso male baa. Taas macdeedaa soo gadato. Ilmaha baahan, waalidka ay waayeelada ah, curyaamada, dadkaasay sadaqada ku baxdaa. Adi lixdaada lixaada qabtaa, waa shaqaysan kartaa. Hadday gaajo ku qabato, maqaayadda digsiyada usoo dhaqi kartaa, cuntada soo harta isiyaa dhihi kartaa, waa cunay aqwaan. Ma fahante? Laakiin curyaan iyo waayeel. Haye aabe Sugaalow, ma joogtaa? Sugaal kumeeye? Lambarka soo qor, sadaqada waqtigeeda la gaara. Bow ku aabe Sugaal? Haye, lambarka soo qor Sugaal, adaa lagu sugaaya, soo qabso. Haddaa lambarka idiin soo qorayaa insha Allah. Asalaamu calaykum Dumaash.
Seetaa Dimash?
Fiican, alxamdulilah. Abo, lambarka soo qor insha Allah oo EVC-ga.
Haa, haye.
Haddaa Maraykan joogtidna anaa waxaa haystaa Zelle. Abo, lacagta daraada aan kuu soo diray inaa heshay u sheeg oo telefoonkaygaan kaaga soo shubay. Gabdhaha iisoo Okay, telefoona kaa geeroyo no codkaygaa soo noqonayo.
Waa helay boqol iyo lixdan doolar adiga ah.
Qof kalaa dhegeysanayo miyaa live-ka? Qofka kale gaabi ku dhe codka.